Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar oo ay go'doomiyeen biyihii ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdigan ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ku soo dhaweeyey magaalada Jowhar mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Markii uu soo gaaray magaalada Jowhar ayaa durbawa waxa uu gaaray ra-iisul wasaaraha goob fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay, gaar ahaan wadada xidhiirisa magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay, gaar ahaan wadada aada garoonka diyuuradaha ee Maxamed Dheere. Ra-iisul wasaaraha ayaa markuu halkaasi soo indhindheeyey loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Wuxuuna haatan kulamo la leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta kale, kaasoo inta badan uu kala hadlayo xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle oo marka hore ujeedkiisu ahaa in ra-iisul wasaaraha uu u yimaado magaalada Jowhar. Waxaana ra-iisul wasaaraha lagu wadaa in uu ka hadlo xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle, sidii looga hortagi lahaa sanad walba saameyn ku yeelato qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle, kaasoo uu kala hadlayo adkeynta ammaanka. Warar kale ayaa waxa ay sheegayeen ra-iisul wasaaraha uu u yimid magaalada Jowhar in uu wax ka qabanayo tabashooyinka jira ee ku aadan doorashada muranka ay ka keeneen qaar ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan ay sheegeen in cadaalad darre ay u dhacday doorashadu ku soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si adag loo adkeeyey, waxaana la hakiyey dhammaan isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar, taasoo ciidamo aada u fara badan oo kuwa dowladda, booliska Hirshabelle iyo ciidamada AMISOM wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar inta badanna la hakinayo gaadiidka isticmaala wadooyinka. Sidoo kale ciidamada AMISOM ayaa ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada Jowhar, laguna arkayo qaar ka mid ah wadooyinka. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Maamulka degmada Garbaharey ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay duqeyn ay diyaaradaha Kenya ka fuliyeen deegaano hoostaga degmadaasi. Waxaa faahfaahinaya warkan Cali Cilmi Salaad.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha nafeed iyo mid hantiyadeed ee ka dhashay duqeyn xooggan oo xalay ilaayo waa berigii hore ee saakay ee diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay ka geysteen deegaano badan oo ku yaala gobolka Gedo. Duqeymo culus ayay diyaaraduhu Kenya ay ku garaaceen deegaano hoostaga degmada Garbaharey, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii deegaanka oo qaarkood ay ehel ahaayeen. Meelaha ay duqeeyeen diyaaradaha Kenya ayaa waxaa ka mid ah Warduugo, Qulqul, Shubaal, Balambaal, Mudul, Ceel Cadde, Leheley, Daarasalaam, Buusaar iyo Coos Qurun oo dhammaantood hoostaga xarunta gobolkaas ee Garbaharey. Inta la xaqiijiyey waxaa duqeyntaasi ku geeriyooday Allah u naxariistay hooyo iyo wiilkeeda oo lagu magacaabi jiray Sahro Aadan Warsame, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay lix ruux oo kale, kuwaas oo carruur badan. Dhaawacyadii ka dhashay weerarkaas oo qaarkood aad u liitay ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala degmada Garbaharey, waxayna dadkaasi ahaayeen kuwo xoolo dhaqato ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Waa Kenya wey, duqeymaha Kenya waaye. Kenya annaga eber naga dhigtay. Kenya xoolahayagay iyo dadkayagay iyo duunyadayagay iyo buurahayagay iyo geedahayagay oo dhan bay dan ka dhigtay. Maalin 24-ka duqeyta waa ku socotaa. Waa dad xoolo meesha deganaa, caruur iyo maato iyo haween baa cararay. Hadda baaditoonkooda lagu maqan yahay, baaditoonkooda lagu maqan yahay. Caruur iyo haween iyo xoolaba inta waa carareen. Ari dhan oo meel ku xariisnaa oo duq waayeel ay u xariisnaayeen, duqdina lama haya, arigana lama haya. Inay la carartay, inay dhimatay, xaradii dhexdeedana dab baa ku dhacay. Hadda wax dhiigaa laguma arkin. Xoolahaas oo dhan awr meel ku dadabreeda waa dhamaatay. Dadii deynta kaana waana wax waari male. Dadka meesha waa lagu baayay meeshaas waa.
Goobo ganacsi iyo shirkado isgaarsiineed ayaa sidoo kale ku burburay duqeymahaas. Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi oo wareysi siiyey warqabadka KNN ayaa sheegay in Kenya ay qorshaheedu yahay inay laayaan shacabka.
Diyaaradaha nooca ay yihiin miigka la yidhaahdo ayaa waxay aad iyo aad u duqeeyeen degmada tuulooyinka u dhow, macnaha degmada Garbaharey, dhanka maarata Ceelcadde ilaa iyo Ilaa iyo Warguduudo iyo dhulkaas oo dhan bay aad iyo aad u duqeeyeen iyo Lakooley. Marka dadka ay leynayeen inta badan waxay u badnaayeen ama hadda ilaa hadda xilliga caruur iyo haween meydahay ayaa hadda maarag dadka reer miyiga markaan la xiriirnay ama tuulooyinkaan la xiriirnay waxay caddeeyeen dadka la lahay dad shacaba inay yihiin. Wallahi niyo waxaa ku dhammaaday hal qoys oo caruurtooda iyo hooyadooda ku dhamaadeen. Wallahi ilaa 10 iyo meel 10 oo qiyaastii waa ka dhaceen meesha la yidhaahdo oo areadan inta udhaxaysa ilaa maaragtay 10 meelood horta waa caddahay oo dadkaan kala wadaagna waxay dheheen 10 meelood bay aad iyo aad u duqeeyeen. Deegaankaas waxaa kamid ah Ceelcaddaa kamid ah, waxaa kamid ah Likoley, waxaa kamid ah meesha la yidhaahdo Warguduuda, waxaa kamid ah Salagle, waxaa kamid ah dhulkaas hore Buusaan, waxaa kamid ah Balambaal meel la yidhahdo way duqeeyeen, Warguduuda way duqeeyeen, Korton Dhooblo meel la yidhahdo way duqeeyeen, Qabri Sayax meel la yidhahdo way duqeeyeen. Tuulooyin dhan oo ay dad deganaayeen shacaba ay duqeeyeen. Meel kasta ay u arkaan inay tuulo waxaan kala hadalna male dowladdan Kenya waa barnaamijkan waa barnaamij dadka inay laayaan shacabka.
Ciidamada Kenya oo in ka badan 10 sano dalka joogay ayaa si toos ah iyo duqeymaba ku dilay qaar badan oo ka mid ahaa shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa deegaanada Jubbaland. Mana jirto cid Kenya kala xisaabtantay gaboodfallada ciidamadeedu ay ka geysanayaan gudaha dalka. Sidoo kale ciidamada Kenya ee waddanka ku jooga magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxa ay burburiyeen shirkado isgaarsiineed iyo ganacsiyo kale, taas oo iyaduna sabab u noqotay burburka hanti badan oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed.
Wararka gobolka Bakool markaan haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay barakicin ku hayaan dadka ku nool deegaano hoostaga degmada Xudur. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Boqolaal shacab ah ayaa shalay iyo maanta soo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaasi oo kasoo barakacay deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Barakaca dadkan ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor ay Al-Shabaab la sheegay inay ku amreen dadka degan tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Xudur inay isaga guuraan. Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo mas'uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Bakool ayaa dhowr jeer sheegay toddobaadkani in ay jiraan dad Al-Shabaab ay ku amreen in ay ka barakacaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Xudur, iyadoona arrintani qayb ka naqanaysa culeys ku yimaada bulshada ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaa oo saaran cunaqabateyn ay ururka Al-Shabaab saareen muddo ku dhow 10 sano. Sidoo kale bulshada ku dhaqan degmadaas Xudur waxay maalmihii ugu dambeeyey ka cabanayeen cuniyare iyo sidoo kaleeta sicirka raashiinka oo sare u kacay kadib markii ay gabaabsi noqdeen raashiin gargaar iyo mid ganacsi oo la geeyey horaantii bishii January ee sanadkan aynu ku jirno, iyagoona tilmaamay waagaasi wixii ka dambeeyey in wax ganacsi iyo gargaar aanan gaarin degmada Xudur. Maamulkana waxay sheegeen toddobaadkani in ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab si culeyska go'doon ee degmada Xudur ku jirta loogu dulqaado bulshada ku dhaqan degmadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Markana Somaliland. Guddiga doorashada Somaliland ayaa si isdabajoog ah usoo gudbinaya natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland 31-kii bishii dhammaatay ee May 2021-ka. Ilaa iyo haatan goobaha ay natiijada kasoo baxayso ayaa isa soo taraya, waxayna kala yihiin degmooyinka natiijadooda lasoo gudbiyey: Saylac, Lugahaya, Salaxley, Buuhoodle, Laascaanood, Xudun, Taleex, Gar Adag iyo sidoo kale Sheekh. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa codadka ugu badan ku hogaaminayo natiijada hordhaca ah ee kasoo baxaysa doorashooyinka Somaliland.
Maraakiib shisheeye ayaa la sheegay in ay is-hor istaag ku sameeyeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay ka howlgalaan xeebaha Hobyo. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala qaar ka mid a xeebaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in dhibaato xoogan ay ku qabaan maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysta qaar ka mid a xeebaha Galmudug, si gaara kuwa ku yaala magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxay sheegeen in howlgale ay tiro dhowr jeer isku dayeen inay sameeyaan ay soortaga ay kala kulmeen maraakiibta shisheeye ee taagan qaar ka mid a xeebaha Galmudug, islamarkaasna iska caabin ay kala kulmeen. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala xeebaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in ay tiro dhowr jeer ay isku dayaan in maraakiibta shisheeye ee taagan xeebaha ay isku dayaan inay la wadaagaan inay yihiin ciidamo sugaya ammaanka xeebaha, islamarkaasna aysan suuro gelin.
Waxay sheegeen inay markii ay fooda geliyaan biyaha ay rasaas ay ku furaan maraakiibta shisheeye, islamarkaasna ay dib ugu soo laabteen xeryahooda, suuragalna aysan ahayn in howlgal ay ka sameeyaan xeebaha Galmudug si ay markaas uga hortagaan kalluumaysi sharci darro ah oo si xawli uga socda qaar ka mid ah xeebaha Galmudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, kuwaasoo ilaalo ka haya xeebaha Galmudug, ayaa sheegay in loo baahan yahay in arrinta wax laga qabto, islamarkaasna ay ku adkaatay in howlgal maalinlaha ay ka sameeyaan xeebaha Galmudug. Bilii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo Galmudug ee ka howlgala magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay rasaas uu ku furay markab taagnaa qaar ka mid ah xeebaha Galmudug, kadib markay isku dayeen in howlgal ay ka fuliyaan xeebaha maamulka Galmudug, halkaas uu ka socdo kalluumaysi sharci darro ah, waxaana ka dhashay khasaare isku jiray dhimasho iyo dhaawac. Maamulka Galmudug ayaa magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxay geeyeen ciidamo aad fara badan, kuwaas oo xoojin doona ciidamada hore ugu sugnaa deegaankaasi, kuwaas oo ka howlgalaya xeebaha Galmudug si loo xoojiyo ammaanka xeebaha Galmudug loogana hortago kalluumaysi sharci darrada ah ee maalmihii lasoo dhaafay si xowli uga socday deegaano ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Reediyo Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha Somaliland, raalli ahada dhegeystayaal, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulankii ugu horeeyey la qaatay xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulankii ugu horreeyey waxa uu maanta la qaatay golaha wasiirada cusub ee Jubbaland, kuwaasi oo Axmed Madoobe uu magacaabay 20-kii bishii hore Mey ee sanadkan aynu ku guda jirno 2021. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo sidoo kale shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho oo looga hadlayey arrinta doorashooyinka dalka oo caqabad ay ka taagnayd. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in heshiiska laga gaaray 27-ka bishii hore ee Mey sanadkan aynu ku guda jirno ay heshiiskaasi garwadeen u ahayd dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo sheegay in tanaasulaad fara badan ay samaysay Jubbaland. Waxaana golaha wasiirada ee cusub ee Axmed Madoobe dhowaan uu magacaabay uu xaqiijiyey in Jubbaland ay xilligan diyaar u tahay qabsoomidda doorashooyinka dalka, waxaana uu sheegay in Jubbaland deegaanadeeda dhowaan ay ka bilaabi doonaan doorashooyin xor iyo xalaal ahi. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu amar duldhigay oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa arrimaha xaqiijinta amniga, sare uqaadidda dhaqaalaha, wax ka qabashada arrimaha u baahan gargaarka deg deg ahi. Waxa uu sheegay in golaha wasiirada ay sida ay ugu hufan shaqadooda u qabsadaan, waxaana uu sheegay cid allaala ciddii shaqadeeda si hufan u qabsan weysa tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono. Ugu dambayntii Axmed Madoobe ayaa kulankiisa waxa uu amar duldhigay saraakiisha hay-adaha amniga Jubbaland, kaas oo ku saabsan sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga guud ee deegaanada Jubbaland. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe uu ugu baaqay hay-adaha Jubbaland in looga baahan yahay in baaritaan deg dega ay ku sameeyaan weerarkii xalay waxyeeladu ay kasoo gaartay dad shacab ah.